Bismi illaah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedi wasaxbi wasalam, wabacd. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weydii Culimada. Waxaa noogu marti ah maanta Doctor Maxamed Xaaji Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee cilmiga shareeca Islaamka takhasuska dheeraadka u leh. Waxaanan maanta weliba rajaynaynaa inaan wax badan kala niqaashna si bilow ah mowduuc aad u ballaaran oo ku saabsan maqaasid ashariica fi tashriici alxuduud walqisaas. Marka kitaabna uu hore uga qoray nafs almowduuc, doctora uu ku diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa in bilow ay noo noqoto xalqadan, fursado badan oo kalena insha Allah uu sheekha waqti ku bixin doono. Kusoo dhawow sheekh, baarak Allahu fiik.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة ومسهلة. Waa dhowahay Sheekh Cali, dhegeystayaasha iyo daawadayaashana waan salaamayaa, waana un ku faraxsanahay inaan kulankan aan ka wada qayb qaadano. Runtii mowduucani wax ka qoray wuxuu ahaa oo risaalada doctorada ahayd maqaasid shariica alislaamiya wa atharuha fi ricaayati xuquuq alinsaan, oo macnaheedu yahay maqaasida shareecada Islaamka iyo raadeynta ay ku leedahay ilaalinta iyo dhowritaanka xuquuqda bini aadamka. Kaasuu ahaa message, waana daabacan yahay.
Baarak Allahu fiik.
Haddii aanu nimaadno marka runtii maqaasida shareecada Islaamka ah oon faham yaroo guud ka bixino iyo sawir, waxaan dhihi karnaa Ilahi subxaana wa tacaala asagaa bini aadamka abuuray. Markuu abuurayna waa uu karaameeyey, wuxuu ugu daray karaameyn iyo sharifid. Makhluuqaadka kale waa uu ka sharifay. Sharifidaas waxyaabo badan ayay xumbaarsan tahay runtii. Wuxuu ku sharifay garaad ayuu siiyey. Garaadkaasi iyo caqliga waa meesha aqoonta u ah wax lagu barto oo wax lagu ogaado oo uu uga duwan yahay noolayaasha kale bini aadamka. Taasina waxay keentay in mas-uuliyad gaara marka uu ku kalifo, maadaama uu ka sharifay oo ka karaamo siiyey noolayaashii kale, mas-uuliyad gaara iyo xil gaar ah ayaa bini aadamka uu Ilaahi subxaana wa tacaala saaray. Marka markii uu Ilaahi subxaana wa tacaala abuurayay bini aadamka, wuxuu ka cabiray inuu yahay khilaafa. "Inii jaacilun fi lardi khaliifatan," ayuu Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Dunida waxaan ku abuurayaa cid mas-uul ka ah. Marka khilaafadu waa maqsadka koobaad iyo ujeedada koobaad Ilahi subxaana wa tacaala bini aadamka uu abuuray. Khilaafadaas waxay xumbaarsan tahay, muxuu mas-uul ka yahay? Wuxuu mas-uul ka yahay inuu Allihii abuuray caabudo, dhulkana khaliifada looga dhigayna uu ku camiro cibaado iyo cadaalad.
Baarak Allahu fiik.
Ayuu Ilaah subxaana wa tacaala ayuu ugu talagalay. Marka "Inii jaacilun fi lardi khaliifatan" buu yidhi. "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Aayad kaleento, Ilaahay asagaa dhulka idinku beeray, isla markaana inaad camirtaan idinka dalbaday. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Insi iyo jinni omaan abuurin inay caabudaan mooye, wax kale oon kale yahay ma jirto. Mid kale Ilahi subxana wa tacaala isagoo cadliga ku cadaynaya wuxuu leeyahay: "Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti." Marka cadaaladda in la xaqiijiyo Ilaahay rusushana usoo diray, kutubtana usoo dejiyey. Intaa marka la isku daro waxay isku noqonayaan taxqiiqu alkhilaafati fi lardi wa cimaaratuha bilcibaadati waalcadli. Aayadahaas waxay caddeeyaan o dhan marka la isku daro Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka inuu mas-uul oga dhigay dhulkan inuu camiro, kuna camiro cibaadadiisa asaga, iyo inuu si cadaalad ah uu maaragtay ku noolaado oo cid uu mas-uul ka yahay oo bini aadamkii kale inta ah uu ku maareeyo.
Marka maqsadka caamka oo shareecada waa waxaad leedahay waa in cibaado iyo cadaalad in adduunyadan lagu hayo.
Ha, kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Maqaasida way badan yihiin runtii, way badan yihiinoo Ilaahay waa xakiim. Khalqiga uu abuuray iyo wax kastoo uu sameeyo xikmad buu uga dan leeyahay. Marka fal iska bilaasha ma sameeyo. Marka abuuritaankii bini aadamka iyo mas-uuliyadda la saarayba xikmad bay xumbaarsan tahay, xikmad bay xumbaarsan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa culummadu maqaasida guud ee shareecada ay leedahay waa maxay marka la isweydiiyo, siyaabo kala duwan ay runtii waa cabireen, laakiin sida ugu badan waa inta hadda aan soo koobay oo ah khilaafada iyo cimaarada iyo cibaadada iyo cadaaladda.
In la wada ilaaliyo.
In intaas
Haddii la kala tagsiiyo ka waran, oo adduunyadana lagu dadaalo cimaaradeedii oo cadligii iyo cibaadadii laga sooco, nolosha laga ilaaliyo?
Waxay ka dhigan tahay ujeedadii bini aadamka laga lahaa lama wada xaqiijinin, qayb waa kala dhantaalan tahay.
Maxaa ka dhalanaya?
Waxaa ka dhalanaya in uusan dee mas-uuliyaddii laga rabay si fiican uga soo bixin.
Noloshuna inaysan hagaagin oo ay khaldanto, aayaha bini aadamkana inuusan hagaagsanaanin uusan wanaagsanaanin.
Midka dunyawiga ee kan
midka dunika labadaba inuusan hagaagsanaanin baa ka dhalanaysa.
Waayahay, baaraka
Maxaa jira, Ilaahi subxaana wa tacaala meel kale waxa uu ku cabiray oo aayado qur'aan ah in muxuu ahaaye nabiga waxa loo soo diray, bicthada nabiga maqaasida ay leedahay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay ahayd taskiya. Marka tacliim iyo tilaawo iyo alqur'aan walxikma iyo taskiya. Marka nuxurka waxay isugu soo aruursanayaan taskiya waa maxay? Taskiya waa bini aadamkan in la dahiro oo qalbigiisa iyo ruuxdiisa iyo jirkiisaba in la habeeyo oo uu hagaagsanaado oo nadiif uu noqdo, si uu noqdo mid ugu suubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa yowma alqiyaama. Marka axkaamta shareecada oo dhan waxay u khidmaynaysaa siduu bini aadamka u noqon lahaa nolol hagaagsan ugu nool lahaa akhri adduun, masiirkiisa iyo aayihiisa in la hagaajiyo.
nolol hagaagsan, Marka Ilaahay inuu hagaagto noloshooda oo uu soo dejiyo Baarak Allah.
oo soo diray. Waa Ilahay waxba kama faa'iidaye, axkaamtan lagu farad yeelay bini aadamka unbaa idintiisu tahay, isagaa ka faa'iidayay.
Baahi Ilaahay u qaba abuurka.
Ilaahay wuxuu uga qabo abuurka iyo furuudda iyo axkaamta uuna saaraya midna Ilahay waxba kama faa'iidayo, laakiin annaga inoo dan tahay Ilahay inaan caabudno, annaga inoo dan tahay inaan dhulka ku camirno cibaado, annaga inoo dan tahay cadaalad inaan ku wada noolaano, annaga inoo dan tahay. Marka dantaas adduunka inoo dan tahay intaan aakhira la gaarin. Xataa cibaadaadka nolosheenna dunida ah, deganaanshaha iyo istiqraarka iyo nafteenna oo xasisha iyo danaheenna oo hagaaga, adduunkay dan noogu tahay intaan aakharo mid aakhira xataa la gaarin.
La gaarin.
Oo naxariis noo tahay.
Baaraka Allahu fiik. Marka heerarka oo iyo mustawiyaadka maqaasida shareecada muxuu yahay oo iyay darajaad ahaan intay ilaa heerkay gaarsiisan tahay marka bulshada qaybaheeda laga hadlayo?
Laba sibaa loo kala dhigi karaa. Horta mid hordhac baan oga dhigayaa intaan u imaanin heerarkaas. Waxaan leeyahay maqaasida caamka ah oo culimmada ay sheegaan inta badan dadkuna yaqaanaan shan way dhahaan. Waxay dhahaan waa xifdu diin iyo xifdu nafsi, xifdu nasli iyo xifdu lcaqli iyo xifdu lmaal. Yacni nafta bini aadamka, caqligiisa iyo garaadkiisa, tarankiisa oo caruurtii ahoo naf kale ah, iyo Maalka iyo caqligiisa iyo waxa weeye Ya, marka intaas shantaasay sheegaan.
maalkiisa. cirdigiisa.
Shantaa marka la fiiriyo si ahaan, saddex ka mida waa bini aadamkii imtiyaazaadkii takriimka Ilahi uu siiyo, laanu nafta iyo nasliga iyo caqliga intaba insaanka isku yihiin.
insaanka waa
Midna waa maalka oo waa wuxuu bini aadamka u kaashanayay inuu noolaado oo danihiisa waajibaadkiisa uu guto, asagay kaalmo u yihiin. Marka saddex bini aadamkii ah iyo mid asaga uu kaalmaysanayo marka la isku daro, waxaa soo baxaraya diinka oo intaan hadda ka hadlaynay oo shaqada laga raba bini aadamka inuu qabtaa, wuxuu Ilaahay u abuuray oo u karaameeyey oo maalkan kaalmaysa loo yiri oo naftiisa iyo caqligiisa iyo cirdigiisaba looga dhigay maqaasid waaweyn, waa in uu shaqadan loogu talagalay Uu ku qabto weeye.
ku qabto.
Horta midaas waa mid. Saas darteed bini aadamku maqaasida shareecada ee tashriica asagaa aqlabiya saaxiqa ka ah ilaalintiisa iyo ximaayeyntiisa. Maxaa jira, waxa laga rabay inuu waajibka guto waa isaga. Marka lama baylihinin bini aadamka, lamana dayicin, xuquuqdiisana meel loogama dhicin. Laakiin markaan u nimaadno maqaasida shareecada dhinac kale, waxaan u fiirin karaa sida uu ninka la yidhaahdo Doctor Jamaaludiin Catiya, Allah yarxamu, oo nin Masri ahaa oo cabqari ah runtii, oo leh kitaab la yidhahda Naxwu Tafciil Maqaasid Ashariica Alislaamiya, sida loo dardargelin karo maqaasida shareecada islaamka. Wuxuu u dhigay isla ayadaas ayuu wuxuu u dhigay afar heer oo kale ah: maqaasida shareecadu ay ka leedahay ruuxa bini aadamka ah, iyo maqaasida shareecada ee ku wajahan qoyska, iyo maqaasida shareecada ee ku wajahan ummadda, heer ummadeed, iyo ugu dambeyn heerka afraad oo ah maqaasida shareecada ee bini aadamka oo dhan. Ummadda marka la leeyahay waa ummadda islaamka ah, ummadda islaamka hal ummada oo ahdaaf xadidan iyo maqaasid xadidan leh, laakiin bini aadamnimada oo dhan lafteeda maqaasid bay leedahay. Marka kuwan laftooda oo xifdu diin iyo xifdu nafs iyo xifdu nasli marka la yidhaahdo, siyaabo kale ay u kala dhigmayaan. Intan hadda aan sheegayno sidaa u wada ah, waxa uu dhahay waxa waye waxa laga rabo calaa heerka shakhsiga ahaan ruux kasta. Meesha diinka in la ilaaliyo ayaa wuxuu ka dhigay heer shakhsi markay tahay, ruuxa tadayunkiisa la ilaalinaya, asaga diintiisu ilaashanaya. Diinka ruux keligii diin ma ilaalinayo.
diin Ma ilaalin karo.
Calaa mustawa umma diinka lagu ilaalinaya, laakiin heerka shakhsi ahaan waxa waaye waa inuu asaga tadayunkiisii ku dhaqanka diinka inuu ilaaliyo. Marka xifdu nafsi baa u horeysa, markaas caqligaa ku xiga, tadayunkiisaa ku xiga. Maxaa jira, markii naf iyo garaad la helo, mas-uuliyadda bini aadamka markaasay imanaysaa. Tadayunkaa laga rabaa, Kadibna cirdigiisa iyo sharafkiisa in la ilaaliyo, kadibna maalkiisa.
Maalkiisa.
Heerka labaad oo qoyska ah, ayadana ilaa toddobo maqsad ayaa maaragtay lagu sheegay halkaas.
qoyska,
Midda koowaad waxay tahay xiriirka dhadiga iyo labka ka dhexeeya oo Ilaahay uu isu abuuray, isuna baahan, aan kala maarmaynin. Haddana waxyaaba mucayana inay iska kaashadaan la rabo, waxyaabo kalena laga badbaadiyo oo khalad aan loo isticmaalin. Xiriirkooda in la habeeyo, tandiim alcalaaqa bayna aljinsayn, say u hagaajinta xiriirkooda si saxa inay wada xiriiraan oo ay kaga duwanaadaan noolaha kale, xoolaha kale.
hagaajinta xiriir, Kow.
Laba, taranka bini aadamnimadu inaysan cirib tirmin oo si saxa ay u taranto, Xifdu nasli.
inuu taranka sii jiro.
Saddex, xifdu nasab, oo abtirsiga laftiisa, huwiyada iyo jiritaanka qiimaha uu ruuxa biniaadamka leeyahay qayb buu ka yahay. Afar, waa taxqiiqu sakan walmawadda waraxma, labada ruux ee isu baahan in xasilooni iyo naxariis iyo maaragtay kalgacayl ay ku wada noolaadaan ayaa laga rabaa qoyska inuu xaqiijiyo. Shan waxaa weeye waa tadayunka qoyska. Qoysku waa inuu diin leeyahay. Maxaa jira? Bulsha la rabaa inuu soo saaro. Bulshadii lasoo saari lahaa marka waa in lagu soo ababiyo dhaqankii wanaagsanaa iyo diin, qoys wanaagsan laga soo saaro. Lix waxaa waaye qoyska maarayn iyo mas-uuliyad buu u baahan yahay. Marka tandiim Aljanib almuasasi lilusra waa dowlad yar, dowladnimada meesha ka bilaabato wey.
Guddoonka iyo idaaradii.
Haddii qoyska si saxa loo maareeyo, ilaan madaxweyne iyo wuxuu leeyahay wasiir daakhiliye iyo xubno iyo wuu leeyahay, moogtahay. Si saxa marka haddii mas-uuliyaadka loo qaybsado oo la iskaashado, oon loo arkin meel lagu baratamayo ama lagu dagaalamayo inay tahay, ee la maareeyo oo ruuxba dhinac mas-uul ka yahay, waa qayb ka mid a maqsadka marka.
Haddii la yidhaha way siman yihiin mas-uuliyaadka oo amba talisba kama jiro, ninba wuxuu gaaruu leeyahay, maxaa ka dhalanaya qoyska?
May, mas-uuliyaadka de haddaan la qaybsanin hawsha, dad hawl ka dhexayso haddayna hawsha qaybsanin, hawsha inayna qabsamin bay noqonaysaa.
Maxay tahay ulajeedada qoysaska hadda loo leeyahay ee arrimahan oo dagaal rag iyo dumar ka dhexeeyo kale loo abuurayo? Maxaa islaala?
Dagaaladaas asaasan dagaalo oo waxa waaye bulshooyin kaleeto ka dhex dhashay, duruufahooda ay keeneen.
Laakiin ma aha wax muslimiin.
Marka annaga waana loo soo dhoofiyey. Annaga dhibaatooyin haysta way jiraan, inaan inkirnana ma aha. Dhibaatooyin qoysaska annaga iyo haysta way jiraan, laakiin way ka duwan yihiin kuwaas. Waxaa loo baahan yahay kuwan haysta annaga inaan iyaga sidooda u abaarno oon maarayno.
Kuwa cusubna aan la keenin.
Kuwa cusubna aan la soo dhoofinin. Waxaa ka mid ah qaybta maaliyadda ee qoyska in la maareeyo, lafteedu waa qayb maqsad ka mida wey. Heerka saddexaad waxa weeye ummadda marka loo yimaado, calaa mustawa alumma, ummaddaas ama ha noqoto tii islaamka guud ahaan, maqaasidan way ka wada dhexaysaa, ama Ummad maya, insaaniyadda waa heer kale, ama ummad maalan shacab meel ku wada nool oo si isugu xiran ha noqotee.
insaaniyadda.
Waxa weeye waxaa laga rabaa kow, hay-ado ummaddaas arrinkeeda maareeya waa in ay leeyihiin oo mas-uulka ah, tandiim aljanib almuasasi lilumma, oo ay hadda maalan hayaakisha dowladda waxaa loo sameeyey waxa weeye ma aha iyagu inay qolfoofkan macno badan uu leeyahay maaha, laakiin baahidii ummaddan ay lahayd in lagu xaqiijiyo weeye. Marka waa maqsad haddii ay shaqadoodii qabtaan. Hadday shaqadii qaban waayaanna waxay noqonaysaa uun waxaan marka wixii laga rabay aan xaqiijin runtii. Waxaa maqsadka labaada in dadkaasi nabad ku noolaadaan, amni, xifdu lamni waa maqsad. Cadaalad iyo inay ku wada noolaadaan, ruux walba xuquuqdiisa uu helo, xuquuqda uu xaqa u leeyahay, oo runtii maqaasida ugu waaweyn ee diinta islaamka ka mid a, rususha iyo kutubtaba loo soo dejiyey, dowladnimada iyo maamulkana darteed loo sameeyey dadku inay ku wada noolaadaan cadaalad. Waxaa kaloo ka mid ah xifdu diin walakhlaaq, diinka In loo ilaaliyo diinka iyo akhlaaqda waa shaqada bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u igmaday oo loo abuuray inuu qabtay laga rabo.
ummadda in loo ilaaliyo diinka. Mas-uuliyadda oo maamulka ay ka dhalanaysa.
Mas-uuliyadda maamulka ee uu leeyahay halkaasay ka bilaabanaysaa.
Haddii dowladaha maanta dhisan dunida, xataa muslimiintana lagu xukumo, jaanibkaas lama daneeyo. Waxaa xoogga la saaraa bis arrimaha amniga iyo wax kuwa kalood sheegaysa, laakiin dhinaca diinta in ummadda loo ilaaliyo, sida daroogada lagu fasaxa arkay, kalaabyaa la furahaad arkaysaa, waxyaabahaas maxaa annagoo muslimiina maxaa sababaya inaan ihtimaam la siinin amba dowladnimada lagu ilaalin diinka?
Waxaa sababaya dabcan habkan dowladnimadeen u noolnahay hadda ee noo dhisan ayaa ah hab aan ka soo maaragtay dheeganay wadamo aan iyaga diinta noloshooda aysan muhiim u ahayn. Marka dad kale aan dhaadhaajinaynaa oon ku dayanaynaa, laakiin ama ayaga ha noqoto ama annaga ha noqotee, iyagu dee mogta waxooda waa isla socdaanoo diin la'aantay noloshoodu tahay. Marka dhibaatooyinka diin la'aanta ka dhashay way haystaan runtii, xoog bay u haystaan. Laakiin waxaa kasii dhib badan dadka muslimiinta ee diintii sheeganaya ee haddana diintii aan ku wada dhaqmaynin.
Intii uu nolosha adduunyada uga baahnaayeen isaga dhaqmaya, haddana diintii sheeganaya, tana ka soclaana waxa aad sheeganaysa waxaa la rabaa inaad ka run sheegto. Ayagu waxoodii way ka run sheegeen runtii.
Diin la-aantooda.
Ayaga way ka run sheegeen. Diinta mushkilay u keentay iyaga diintoodu, laanno diin dhammaystiran oo tii khaatimada ahayd oo Ilahay ugu talagalay inuu dunida bini aadamka had iyo jeer uu ku noolaado ma ahayn. Mid marxaliha ummado gaara loogu talagalay ahayd, waqtigeedana wuu dhammaaday. Marka noloshoodii bay maarayn kari weyday, baahidoodii bay ka jawaabi weyday, dadkii wakiilada ka ahaana way istiqlaalsadeen oo danahoodii bay ka dhex samaysteen.
Boqoradii iyo Boqoradii iyo wadaadadooda.
Diintii cudur bay ku noqotay. Markay cudur ku noqotayna way iska tuureen, way iska tuureen. Laakiin diinteennu waa ka duwan tahay. Annagu iskamana aana tuurin, baahideennana way ka jawaabaysaa, laakiin aqoon darrana waana haysaa. Inaan dad kale daba soconno oon u haysano ilbaxnimadii xadaarada nolosha ay ka gaareen in wax walba in looga dayda ay tahay, xataa diinlaanta looga daydana, dhibkaana wuuna haystaa. Laakiin annagu haddaan isku kalsoonaan lahayn oo diinteena iyo nolosheenna aan wada maarayn lahayn, waa ku gaari lahayn.
Maqsadka shareecada marka waa ummadda in diinteeda la ilaaliyaa ka mid Maamulka.
Waa ka mid. Diinteeda iyo akhlaaqdeeda in loo ilaaliyo waa ka mid. Waxaa ka mid ah ummaddu inay noqoto mid iskaashata oo iskaashaanbuursata oo isgacan qabata, isgarab qabata. Yani maaha in qaybta awoodda lana keligood noolaadaan, ama dhaqaale awoodda ha noqoto ama aqoon ha noqoto ama wax kale ha noqotee, waa in ummaddu iskaashato oo is maxaa jira maqsad weyn wey. Waxaa ka mid ah in aqoonta nashru lcilmi wa xifdu caqli lumma, garaadka iyo maskaxda caqliga bini aadamka oo ah waxa uu Ilaahay kaga duway noolayaasha kale oo dhan, bini aadamkana ku karaameeyey, wax kasta oo wax u dhimaya laga ilaaliyaa ka mid ah oon lagu dhedheelin, lagu ciyaarin.
In la ilaaliyo.
Marka daroogadan iyo waxaad sheegayso dhan baa ka mid ah, mukhadaraadkan iyo daroogadan iyo waxan ha in laga ilaaliyo way, laannahu bini aadamnimada jiritaanka ay la dagaalayaan iyo waxqabadkii bini aadamka inuu hawshii laga rabay, mas'uuliyaddii laga rabay ka soo baxo.
In ummadda laga ilaalisho.
Waxaa ka mid ah marka heerkaas ummadda in dhulka cimaaratul ardi oo dhulka Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey in la camiro, hantida dhulkaasi uu xumbaarsan yahayna in la xifdiyo oon lagu dheelin oon lagu ciyaarin.
Loo ilaaliyo.
Marka intaas waxaa la dhihi karaa waa heerka ummadnimo, ummadda muslimiinta iyo ummad kasta oo meel ku wada nool. Hal heer baa jira oo ka sarreeya oo Ilaahay bini aadamka horan isagaa wada abuurtay, inta aqoonsatay oo ujeedada laga lahaa raacday iyo inta garab martay labadaba waa addoomihiisi.
Waa insaan.
Marka waxaa laga rabaa maqaasid baa laga rabaa in laga xaqiijiyo. Bini'aadanimadu tacaaruf iyo tacaawun iyo takaamul baa laga rabaa. Horta waa walaalo weeyaan, bini'aadanimada walaalo lagu yahay inta aan diin walaalo lagu ahayn. Horta walaaltinimadii bini'aadanimada in la hirgeliyo oo isbarasho iyo iskaashi iyo laga xaqiijiyo waa mid.
Calaaqaadka dawliga wixii la
Ha. Waxaa kaloo la rabaa mas'uuliyaddii bini'aadamka Ilaahay uu saaray ee uu u abuuray way wada gudanayaan bini'aadamka, ama diin halaada bayna lahaanine, qaar si dhammaystiran u guta iyo qaar qayb ka mida gutaba, labadaas way wada gudanayaan. Marka intaa lafteeda lasu kaashado waa la rabaa. Maxaa jira hadday diintii diideen maalan qaarkood oo diintii aysan xaqiijinaynin ama diimo aan sax ahayn ay ku xaqiijinayaan oo ay u haystaan inay tan tahay, qaybihii kale ee mas'uuliyadda khilaafada ay xumbaarsanayd oo dhulkan in la camiro oo cadaalad la xaqiijiyo oo si loo noolaado oo waxaas way ka shaqaynayaan. Marka maqaasidii khilaafada bini aadamka Ilaahay xilka uu saarayna in la iska kaashado weeye. Waxaa kaloo ka mid ah in nabadgelyo lagu wada noolaado cadaalad ku salaysan. Waxaa ka horreeya intaasoo dhan risaaladii islaamka Ilaahay uu bini aadamka uu noo saariyey, inta qaadatay ina inta kale ku raadisay u qaadan lahayd oo ah nashru dacwat alislaam.
Bilcagsi annaga dimuqraadiyadda nalagu faafinayo meesha ayaga aan islaamnimo iyo diin iyo khayr gaarsiin lahayn.
Dimuqraadiyadu waa wasiilo aaliyad.
Oo tan hadda ayaga say u aaminsan yihiin mabda'ooda.
Waa aaliyad waxaa waaye loo adeegsado waxyaaba mucayana, laakiin diintu waa ka duwan tahay. Marka diintu annaga waxaa naga rabaa dadka ay diinta gaarin, waajib waxaa naga saaran inaan gaarsiino, inaan gaarsiinana laga rabaa.
Baarak Allah.
Marka inahaasoo dhan waa heerarka. Marka si afar heer weeyaan. Ruuxa waxaa laga rabaa inuu xaqiijiyo maqaasid diintu ay ka leedahay.
Qoyska.
Qoyskana wuxuu leeyahay maqaasid laga rabo inay xaqiijiyaan. Ummaduna waxay leedahay heer maqaasida ka mid ah.
Insaanka guud ahaan.
Bini aadanimaduna waxay leedahay heer maqaasida ka mid ah inay xaqiijiyaan laga rabo.
Guud ahaan ahmiyadda ay leedahay maqaasida shareecada maxay tahay?
Maqaasida shareecada islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedooyinka uu shareecadan u soo dejiyey, mas'uuliyaadka noo saaray, waajibaadka noo saaray, inaan ogaano waa muhiim. Ahmiyaddaas dadku way kala duwan yihiin. Dad aqoon-yahan oo culimo ahoo diinta aqoon u leh oo fuqaha oo laga rabo in ay cilmigaas ku shaqeeyaan, ayaga ahmiyad gaar ay u leedahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa ruux kasta oo muslim ah baahida uu u qabo inuu wax ka ogaado maqaasida shareecada islaamka.
Ko ahmiyadda ay leedahay.
Marka saddex qodob ayaan ku soo koobayaa. Marka koobaad, waxay naga saacidaysaa maqaasid shareecada inaan wax ka ogaano diinta si guud, inaan u sawirano oo aragti guud diinta oo dhammaystiran In aan ka fahno Atasawur alkulli lishariicati ahdaafan wa axkaaman.
Faham saxiix.
Wax kasta marka aad rabto inaad barato ama aad wax ka ogaato, furuu leeyahay, meel laga furuu laga soo galo. Albaabkaas hadaad ka soo gasho, wuu ku wada muuqanayaa gidigiis. Yani maalan jaamacadaha oo kale, hadda maalan ardayga dugsi sare uu soo dhameeyey, jaamacad buu rabaa inuu galo. Jaamacadaha si uu u kala ogaado, jaamacad walba waxay leedahay tusiye tusaya jaamacaddan maxay tahay, maxay ka kooban tahay, takhasusaadka ay leedahay, lacagta lagu dhigto waa maxay, meeqa sanaa la dhigtaa. Marka pamphletka markuu akhriyo, aragti guud buu ka samaynaya, wuxuu go'aan ka gaarayaa marka jaamacaddaas inuu galo iyo inuusan gelin, tii ku habboonayd inay tahay. Shay kasta wuxuu leeyahay marka fure laga galo. Marka diinta Islaamka, marka uu ruuxa maqaasideeda wax ka fahmo, sawir guud qiimaha ay ku fadhido, waxay ku taalo ayuu fahmayaa, oo ah sawirkaas waa maxay? Kow, inay naxariis tahay diinta Islaamka. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabiga waxaa lagu yidhi: "Naxariis ayaan kuu soo diro, dunidoo dhan baa u tahay." Laba, waa cadaalad. Diinta giddigeed waa cadaalad. Maxaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Rususha iyo kutubtaba waxaan u soo dejinnay liyaquuma annaasu bilqisti", dadku inay cadaalad xaqiijiyaan. Diintu marka waa wada cadaalad, waa wada naxariis, waa wada masaalix oo giddigeed danteenna ay ka shaqaynaysaaye, waxaan danteenna ahayn kama shaqaynayso.
Maslaxadda caamka ilaalisa.
Maslaxadda caamka ilaalinaysaa. Marka wax kasta oo ka baxana oo naxariista iyo cadaaladda ka baxana, diinta shaqa kuma. Saa darteed Alimaam Ibnulqayim raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay maquula dahabiya, oraah dahabiya oo aad u qiimo badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "In ashariica kullahaa mabnaaha wa asaasuhaa cala alxikami wa masaalix alcibaad." Shareecada gunteeda iyo gunaanadkeeda iyo asaaskeeduba wuxuu ku qotamaa xikam iyo masaalixda danaha bini aadamka, fi lmacaashi walmacaad, aakhiriya adduunba. Wahiya cadlun kulluhaa, dhammaanteed waa cadaalad, waraxmatun kulluhaa, wamasaalixu kulluhaa, giddigeed waa cadaalad, waa naxariis, waa masaalix, waa xikma. Fakulu mas'alatin kharajat can alcadl ila aljawr, arrin kasta oo waa diin la leeyahay oo cadaaladnimadii ka baydha oo eex u leexata,
Aba gaf,
wa can iraxmati, naxariista ka leexato oo ilaa didiha, oo naxariis darro iyo qallafsanaan u leexata, wa can ilmaslaxati ka leexato oo ila almafsadati u leexata, wa can ilxikmati, ama xikmadii ka baydho oo u leexda xikmad darro, wuxuu leeyahay: falaysat min ashariicati fi shay, wax shareecada ay ka tirsan tahay ma jirto. Wain udkhilat fiiha bita'wiil, haddii la doono nin sheeganaya markaa inuu diintii yaqaano sheeganayo, haba ku cacamiyo diinta weyaan ha yidhaahdee, wax shaqo ay ku leedahay ma jirto. Marka waa halbeeg weyn. Fashareecatu cadlullahi bayna cibaadihi wa raxmatuhu bayna khalqihi. Shareecadu waa cadaalad Ilahi subxaana wa tacaala dadka dhex dhigay iyo naxariistii uu uumkiisa u soo dejiyey. Marka ruuxa intaa markuu fahmo wixii loo sheego lahaa diintu sidan ay qabtaa, wuxuu fahmi karaa caqligiisa markuu saliim yahay, fitradii saliim ay tahay, waxaan inay ficlan ay ka tarjumayaan in kale wuu dareemi karaa. Wuu Wuu dareemi karaa.
Dareemi karaa.
Saas darteed waxaad arkaysaa saxaabadii nabiga la noqday alayhi salaatu wasalaam, ma wada ahayn culimo, wada ahayn, diin badanna mayna wada baran jirin, laakiin in bay la joogi jireen nabiga ay ka fahmaan diintan meeshay u socotay iyo meeshay ka timid. Kadibna ruuxa intuu kaco ayuu u tegi jiray ummado kale oo soo islaamin jiray oo diinta ugu yeeri jiray.
Rasuulu man waraa'i uu dhahay.
Haa, marka arrintaas iyada ah waxaad arkaysaa rag qiyaadaad oo hoggaan ahaa in ay maaragtay oo ciidan ahaa muslimiinta, ninkii la dhihi jiray, saxaabigii la dhihi jiray Caamir, muxuu ahaa, Ibnu Rabci miyuu ahaa? Caamir Rabci.
Rabiic ibn Caamir.
Rabiic ibn Caamir. Markii dagaalkii macrakadii Alqaadisiya ee Furs lagu furanayay, waxaa u yeeray ninkii hogaanka ahaa oo madaxda ahaa, Rustum la dhihi jiray, ciidanka hogaaminayay. Markaasuu ku yidhi: "Niyow, waxaad idin niman reer baadiye ah oo racaayaadka naga ka mid ah, annaga dowladaha naga hoos yimaada kowdhe, maxaad ku hawaysateen inaad annaga noo timaadaan oo halkan aad soo doontaan oo dagaal noogu timaadaan? Seed hawadaa ku gaadheen?" Marka wuxuu tusay inuu fahamsan yahay guud ahaan ujeeddadu uu socdo diinta Islaamka ay leedahay. Markaasuu erayo kooban ku yidhi: "Ilaahay baa na soo diray," buuri. "Annaga wuxuu noo soo diray addoommaha Ilaahay uu leeyahay inaan ka saarno dad inay addoonsadaan, oo xorriyaddii Ilaahay keliya inay ku xirnaadaan inaan u saarno. Ilaahay cid aan ahayn inay addoonsato, bini aadamkiis addoonsadaan, inaan taa ka saarno.
aan ka xoreyn,
Diimaha dulmiga waxaan cadaaladda xaqiijinayn inaan ka saarno oo ilaa cadli lislaam Islaamka cadaaladda uu la soo degayna aan u saarno, adduunyada ciriirigeeda inaan ka saarno oo ilaa sicat alislaam."
u saarno,
Marka wuxuu fahamsan yahay ninkaas waa askari Laakiin aqoon badan diinta uma leh, laakiin wuxuu fahamsan yahay nuxurkeeda guud ee diintu fahamsan yahay.
Macna alcaam
Marka maqaasida shareecadii wax laga ogaado waxay keenaysaa inuu ruuxa diinta say u tahay uu si guud u fahmo, isla markaana
Haddii qof muslina gaf ka dhaco amba uu wax oo qalada sameeyo, dadka qaar diintay ku xugmiyaan gafafka muslimiinta ka dhaco. Arrintaas maxaa sababa?
Maya, diinta iyo dadka waa kala duwan yihiin. Diinta iyo dadka waa kala duwan yihiin dabcan, laakiin ruuxii cadow ade oo diinta sidiisa u ataagaya, meel kasta uu kasoo geli karo uu kasoo gelaya. Marka wuu matalaa ruuxa muslimka ah diinta, wuu matalaa. Saas darteed waxaa laga rabaa markuu dad kale ag joogo inuu si saxa uga tarjumo.
Baarak Allah.
Qodobka labaad waxa waaye oo ahmiyadda ay u leedahay, ruuxa muslimka markuu ogaado waa dabcan Ilaahay baa addoonkiisa u yahay, amarka Ilaahayna waa in sidiisa loo qaato oo isagu war kale ma laha, maadaama addoon Ilaahay aad tahay, addoon sayidkiisa warkiisa waa inuu yeelo. Laakiin Ilahay intaas waa naga karaameeyo, wuxuu noo caddeeyey in badan muxuu noogu waajibiyey waxa muxuu sidan aan u yeelay, ujeedooyinkii uu noo caddeeyey, ma ogtahay? Marka ruuxa muslimka in asaga oo wixii rumaysan haddana inuu qanaaco ku qaato oo isku qanco inay waxan sax yihiin ayay ka saacidaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay, waxaan kaa rabaa inaad itusto bal saad u noolaynayso waxa dhintay, waxa dhintaa lasoo noolaynaya. Rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, seed u noolaysaa waxa dhintay?" Marka Ilahay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Qaala awalam tu'min?" War Ibraahim, maadan rumey? Nabi Ilahi baad ahayde. Qaala balaa, maya, waan rumeeyee, maxaan rabaa? Walaakin liyatma'ina qalbii, waxaan rabaa inaan xasilo. Marka xasiloonidaasuu ka helayaa. Waa la tusay dabcan, iimaankiisa dhab uu ahaa, uma baahnayn, laakiin wuxuu nabi maadaama uu ahaa wuxuu u horseedayay dadka inuu maaragtay wixii fahamsiiyo, moogtahay? Sidaasoo kale marka ayaa ruuxa muslimka markuu fahmo maqaasida shareecada, salaada waa tukanaysaa, haye, Ilaahay baa kugu addoonsaday, waan garanay intaas, wax faa'iidaa ma ii leedahay?
maqaasida
Haa, maxay ii leedahay? Waa qiimi salaata lidikri. Ha, Ilaahay bay kugu xiraysaa, xarigga Ilahay baad haysanaysaa. Haye, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, salaadu xumaantay kaa reebaysaa, akhlaaqdaada ayay tahdiibinaysaa oo hagaajinaysaa. Kow, soonka maxaan ka leeyahay? Lacalakum tattaquun, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, Alla ka cabsi ayaad ka helaysaan. Zakada maxaan ka helaynaa? Xoolaha kugu badanaya, naftaada ku daahirmaysa, bulshada ayaa nabadgelya, caafimaad ku wada noolaanaysa. Maxaa jira? Nin hanti haysta oo daaca qurun dilayo iyo nin gaajo u baktinayo, bulsho walaalaa oo wada noolaata ma noqon karto. Marka markuu sidaa u fahma ruuxa, wuxuu diintiisa inuu ku qanco, si fudud aan looga leexinin oo si fudud looga dacalba aan maaragtay looga fujinin ayuu ka faa'iidaya. Saddex, ugu dambeyn.
Marka ahamiyadda ay leedahay waa in qofka maqaasid shariica inuu idminaan helo qofka.
Inuu itmiinaan diintiisa ku xasilo.
Baarak Allahu fiik.
Oo aan ruux si fudud loo dhigi karin war diintaadu kanay tahay iyo dumarkay liidaa iyo maxay ahayd xuquuqda biniaadamka kan ma yeelin iyo inta la dhaho oo wixii maqlo uusan iska didin. Markuu si dhaba uu aqoon wax u leeyahay oo diin maqaasideeda wax ka fahamsan yahay, si fiican buu ugu xasilayaa, qanaacu ku helaya.
Itminaan waa. Qodobka saddexaad.
Qodobka saddexaad waxa weeye, ruux kastoo muslima waxaa laga rabaa inuu diinta Islaamka ku dhaqmo. Ruux kastoo muslima waxaa laga rabaa diinta Islaamka inuu ku dhaqmo oosan khilaafin. Laakiin dadka oo dhan diinta ma wada baran karaan.
Farqiga u dhexeeya.
Waajibna kuma wada inay wada bartaan, inkastoo ruuxa waxa uu ku camal falaya laga rabo inuu barto, haddana dadka oo dhan culamo diinta wada yaqaana ma noqon karaan. Laakiin ruux kasta inuu ku camal falaa laga rabaa diinta oosan diinta khilaafin. Say marka ugu suroobi kartaa diinta maqaasideeda hadduu ogaado, waxaa u suroobaysa marka inuusan ha u dambaysee. Maxaa jira? Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu biniyat. Xadiidka mashhuurka ah ee kutubta lagu bilaabo, 40 ku yaala, ee uu wariyay Cumar bn Khataab: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, Faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha wamra'atan yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh.
nawaa.
Yacni camalka qiimihiisu waa ujeedada laga leeyahay.
Maqsadka.
Maqsadka laga leeyahay weeye. Ujeedadaas laga leeyahay hadday hagaagsan tahayna, camalka wuu hagaagi oo Ilaahay rasuulkiisa Ilahayna wuu aqbalaya, rasuulkiisa Ilaah loola jeedo waa la aqbali. Haddii ujeedo kale, camalka muuqaalkiisa asagoo fiican oo midkiisa fiicnaa ah, ama salaad ha noqdo ama hijre ha noqdo ama soon ha noqdee, muuqaalkiisa wax tari maayo haddaysan niyadii iyo muuqaalka iswaafaqsanayn. Markaasaa laba camal oo isku mid ah, laba nin oo Maka iyo Madiine u kala hijrootay oo mid walba 400 iyo intaasoo kilomitir uu gooyey, ayaa midna Ilaahay camal weyn oo hijra oga dhigoos ka aqbalay. Maxaa jira? Niyadiisaa wanaagsanayd, qasadkiisaa hagaagsanaa. Midna waxaa la yidhi: gabar baad doonaysa inaad guursatee, gabadhi aad doonaysa inaad guursato umaad leedahay, ilaa agtiisa rasuulkiisa waxaad ku leedahay male. Farqiga u dhexeeyana waa un niyada.
Niyadda.
Isbedelkaa iyo iswaafaqida. Saa darteed Ayuu Imaam Shaatibi raximah Allahu tacala, imaam maqaasidiyiina, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqsadka ugu weyn waxa waaye uu leeyahay shareecadu ikhraaju lmukalaf can daaciyati hawaahu. Magaratay, ruuxa muslimka ah ee mukalafka ah in hawadiisa laga soo leexiyo oo xataa yakuuna cabdan lilaahi ikhtiyaaran kama huwa cabdun lilaahi idtiraaran. Yani waa maxay? Inuu Ilaahay addoon u wada noqdo, u wada noqdo. Maxaa jira? Addoonnimada Ilaahay qaar waxaa jirta aan khiyaar u lahayn oon khasab ku fulinayno, oo gaal iyo islaam ay Ilaahay u hoggaansan yihiin. Waa waxa la yidhaahdo awaamirta takwiiniga ah oo fitriga ah oo Ilaahay uu nagu rakibay. Mathalan guurka oo kale, guurka waa axkaamta maarata shareecada islaamka wey, laakiin Ilaahay hala guursado takliifa keliya kama dhigin, wuxuu ka dhigay fitri, shahwaana lagu rakibay. Marka ruuxii ama Ilaahay asagoo rumaysan oo amarkiisa fulinaya u guursan maaye, asagoo shahwadiisa ajiibaya uu guursanaya. Gaal iyo islaam iyo ruux diin ruuxaan diin lahaynba inuu guursado, caruurna dhaldhalo, caruurtaasna ku rafaado oo isbadbaadiyo, maqsadkaa shareecada ee usrada ku saabsan wuu xaqiijinayaa.
Idiraari.
Idiraari weeye. Inaad wax cunto maalan, inaad wax cabto, inaad seexato, amarka xoog baan ku fulinaynaa. Maxaa jira haddii la dhihi lahaa Waa wax Ilaahay nagu beeray, waa amar Ilaahay.
Dacfi nagu beeran waa.
Laakiin haddii marka Ilaahay subxana wa tacaala awaamir tashriiciya uu ka dhigi lahaa oo la dhihi lahaa waxna hala cuno, halan la guursado, laakiin aan shahwana lagu beeri lahayn, dad badan waxna ma cuneen, mana seexdeen, reerna ma yeesheen, carruurna ma dhaleen. Marka adduunyada waxaa waaye waxaa ku dhici lahaa lakhbata, sababtoo ah bini aadamka Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu dhulka ku waaro si mas-uuliyadda uu qaado. Wax marka xamili karta ma aha in sida salaad hala tukado, Ilahay hala rumeeyo oo kale ay noqoto. Marka macnaheedu maaha inaysan muhiim ahayn, aad ay uga weyn tahay.
Waa lagu beeray.
Baahidaada aad u muhiimsan, waa lagu beeray. Tan kale waxaa la rabaa marka sida taas aad u fulinayso amarka Ilaahay idtiraaran aad khasab ugu fulinayso, intii kale amarka lagu siiyey oo Ilaahay caabud oo salaada tuko oo zakada bixi oo waalidka baari u samee oo xumaanta iska daa oo runta sheeg oo khiyaanada iska dhaaf lagu yidhi, oo cadaaladda samee oo dadka ha dhicin oo fasaadka iska ilaali oo waxaas lagu yidhi oo ikhtiyaarka ah inuu addoonka Ilaahay u khuduuco.
Ikhtiyaar inaa.
Marka xataa yakuuna cabdan lilahi ikhtiyaaran kama huwa cabdun lilahi idtiraaran, waa sidaas. Marka taasina oo maqsad weyn ah ayaa waxay ku xaqiiqoobaysaa maqaasid shareecada. Ruuxa markuu ogaado oos wax ka fahmo oos barto, waxa uu yeelayaa, wuxuu isku dayaa inuusan khilaafin. Marka maxaa jira? Salaada oo ah Ilaahay in loo sujuudo ayaa waxaa dhici karta ruuxa isagoo tukanayo oo sujuudayo inuu Ilaahayna camalkii ugu weynaa hayo kaga abaalmariyo, mid kale oo sujuudsanna inuu gaalnimo ku gaaloobo haddii uu ujeedadiis wax kale ay tahay. Ujeedadii kala duwanaanaysa. Marka camalka maqsadkaa xukumaya, sidaasay marka muhiim ugu tahay ruux kasta oo muslim ah, liannahu falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna buu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay.
can amrihi
Aada uga ruux kastoo muslim inuu ka digtoonaado inuu jidkii nabiga khilaafo. Maxaa jira? Nabiga wuxuu ahaa kii Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo soo diro, waddadana tusayey. Marka khilaafidaas si looga badbaado, in maqaasida shareecada si guud loo fahmo ayay saasay muhiim u tahay, waxyaabay muhiim u tahay ka mid ah.
Baarak Allahu fiik. Haddii aan usoo daadagnay cinwaankeeni ahaa maqaasid shariica fi tashriici xuduudi walqisaas, maxaa loola jeedaa? Macnaha xuduudda iyo qisaastu maxay yihiin oo shareecada islaamku ay fardisay, maxay yihiin?
Markii aan ka soo hadlaynay runtii maqaasida shareecada ee heerka heer ummadeed ah markaan ka hadlaynay, ayaa waxaan soo sheegnay in ummadda mu'asasaad nidaamiya danaheeda oo kala habeeya in ay maqaasida ka mid tahay. Ma garatay? Nidaam ulumma, xifdu nidaami lumma, ummadda nidaamsanaanteeda iyo kala celinteeda iyo kala hagiddeeda iyo danahooda inay kala raacato oo inay isku dhicin, waxay ka mid tahay maqaasida shareecada islaamka waaweyn. Saas darteed xuduudda iyo qisaastu waxa weeye waa qayb axkaamta shareecada islaamka ka mid ah oo matalaysa sidii maqaasida shareecada islaamka loo xaqiijin lahaa. Heerar bay leedahay, heer ka mid ay xaqiijinaysaa.
Heerka ummadda.
Heerka ummadda weeye, waa heer fardi way soo geli, ma heer kale aan ka wadaa dhinac kale oo ah waxaa la rabaa marka koobaad maqaasida shareecada si loo xaqiijiyo in maqsadkii iyo ujeedadii in la hirgeliyo oo la abuuro waa la rabaa horta. Matalan markaan hal tusaale ka soo qaado qoyska oo kale, yani calaa mustawa qoys markaan ka soo qaado usrada, waxaa maqaasid ah shareecada islaamka xifdu nasli in la xifdiyo, soo maaha? Marka qoyskii si maqaasidiisii loo xaqiijiyo waa in la abuuro qoys horta, waa inay laba ruux isguursadaan, labadaas ruux ay ka shaqeeyaan maqaasidii Qoyskaas inay xaqiijiyaan ujeedooyinkiisii iyo ahdaaftiisii oo ah kalgacayl in lagu wada noolaado, in la iskaashado, la iscaawiyo, in ubad la dhalo, la barbaariyo oo loo diyaariyo inay iyaga dhaxlaan oo ay sii wadaan hawshii sii wadaan. Soo ma garan? Marka kow waxaa laga bilaabayaa waa taxqiiq iyo tanmiya, waa in wixii mogtahay la helo horta, qoys waa in la helo.
In la helo qoys.
Laakiin qoyskii ha la xifdiyo horta la dhihi maayo iyadoon wixii aan la helin, mogtahay. Waa in la abuuro. Marka la abuurana waxay u baahan tahay barbaarin iyo kobcin oo hawl badan lagu bixiyo. Markii qoyskii uu jiro oo caruurtii ay jirto oo kalgacaylkii iyo noloshii iyo diintii ay jirto, ayaa waxaa loo baahan yahay in la ximaayeeyo makaasibtaas oo la ilaaliyo oo khatarta ku iman karta in laga badbaadiyo. Marka qaybtan xuduudda iyo qisaastu waxay ka hadlayaan khatarta makaasibta, ama diini ha noqoto, maqsadkii diinta ha noqoto, ama maqsadkii xifdu muxuu ahay cirdi, nooc doonaba ha noqdee, badbaadinta makhaatirta in laga ilaaliyo halkaasay horta taagan yihiin. Marka waa laba nooc ama waa saddex nooc: waa maqaasid, waxa waaye waa xuduud iyo qisaas iyo tacziir bay kala yihiin heerarka cuquubada oo dadka markii ujeedadii la xaqiijiyo, asiise ay jiraan dad aysan ku filayn inay wixii keliya ku kaaftoomaan, Ilaahay ka cabsada ama dantiina ilaaliya keliya ku filayn, ee ka soo baxa oo shaad noqda oo jariimo la yimaado, jariimadaas waxay u baahan tahay gacan bir ee lagu qabto. Marka cuquubada shareecada islaamka u jediisay baa saddex heer ah. Waxaa waye mid waa xuduud baa la yidhahdaa, midna waa qisaas, midna waa tacziir. Saddexdaasay kala gelayaan. Xuduuddu marka waxaa la yidhahdaa waa xuquuqda waaweyn ee ummadda la xidhiidha, danaheeda la xidhiidha caamka ah, oo dad aysan si gaara u lahayn, masaalixda ummadda Ayaa lagu ilaalinayaa.
Aa lagu ilaaliyaa.
Waxaa dhibkooda uu ummadda si guud u taabanayo ee cid si gaar ah isaga xil saarayso iyada ka dhibtoonaysa aysan jirin, danta ummadda, diinteedii ha noqoto, dadnimadeedii ha noqoto, cadaaladeedii ha noqoto, meel kaga dhacaya ayaa waxaa la yidhaahdaa cuquubada loo jideeyo xuduud. Saa darteed Ilaahay baa loo tiiriyaa si loo weyneeyo oo loo qadiso, oo waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa xuduudullaahi, waa xuquuqullaahi baa la yidhahdaa. Waxaa loo leeyahay sida masjidka Ilaahay loogu tiiriyo, masjidka annaga ku intifacno ku tukano, soo maaha? Laakiin si loo xirmooyo oo loo maaragtay oo haybad loogu yeelo oo loo ilaaliya, Ilaahay lagu xiray naaqatullaahi iyo masjidka Ilaahay iyo xuquuqda Ilaahay baa leeyahay. Marka waa xuquuqda caamka ah, masaalixda ummadda oo dhan wixii ah ayaa xuquuq Ilaahay la yidhahdaa. Saa darteed qaar ka mida marka xuquuqdaas oo kuwa ugu muhiimsan ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wuxuu ugu yeelay cuquubaad xadidan oo aan la dhaafi karin, oon laga hoos marin karin, oon laga kormarin karin, oo isagu uu xadiday oo cidna uusan u xilsaarin, u tala saaranin. Xuduud baa la dhahaa. Qisaastuna waa midda ku xidhiidha nafta ruuxa bini aadamka ah, oo ama dil ha loo geysto, ama dhaawac ha loo geysto, ama xubin ha laga gooyo, ama waxaa soo gaaraya. Marka dhinacna waa caam bay ka tahay, dhinacna khaas bay ka tahay, oo ruux bay wixii khuseeyaan, si gaara u khuseeyaan.
Magdhowgiisa.
Marka magdhow gaarna wuu qaadanayaa, waana cafin karaa oo maaragtay cafis buu leeyahay, laakiin tan xuduudda cid cafin karta ma jirto, cid cafin karta ma jirto. Waxaa ka mid ah xiraabada, moogtahay xuduudda, waxaan xiraabada ama qatcu tariiq la yidhaahdo, ummaddii inay isu socon weydo oo jidgooyo lagu sameeyo oo waddada loo galo oo dadkii la laayo oo hantidoodii la dhaco oo dumarkii la kufsado oo waxaas la sameeyo, xiraabada la yidhahdaa. Marka axkaam baa kasoo degtay oo Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku caddeeyey. Marka waa dan guud oo ummaddii oo dhan ayaa wada leh, wax afraad gaar ay leeyihiin maaha. Waxaa ka mid ah zinada oo kalea ka mid ah zinada oo kale, laannahu burbur bay mujtamaca u keenaysaa, qoysaskii usradii bay baabi'inaysaa, qoyska hadduu baabaana ummaddii way baaba'aysaa. Marka axkaamta ilaa toddoba shay ama lix shay si culammadu ugu kala duwan yihiin, oo zinada ay ka mid tahay cuquubadeeda, oo ay ka mid tahay khamrada iyo waxa maandooriyaha maskaxda caqliga dooriya cabitaankiisa khamriga, oo ay ka mid tahay xiraabadaas jidgooyada, oo ay ka mid tahay maalka dadka oo la xado, xatooyada, waxyaabahaasa waxaa la yidhahdaa xuduud. Qisaastuna waa waxa nafta la xiriira, ama dila ama dhaawac loo geysta ama xubin laga gooya. Laakiin ruuxa farqiga ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, tanna ruuxa wuxuu xaq gaar ahaa ku jira, mid caama uu ku jiraa oo dowladdaa ka goynayso, waa la xirayaa oo qaraama la sameynaya. Laakiin inta khaaska ah in ruuxii loo dilana wuu yeeli karaa inuu dhaho la ii dilo qisaas, in uu diye qaatana waa yeeli karaa oo cafiskooda waxbaa ku suuroobiya. Qaybta saddexaad waa tacsiir. Tacsiirtu waxa weeye waa waxaan labadaa midna ahayn, waa dembi ama mukhaalafo aan dembi gaarsiisnayn oo ruuxa uu ka gelayo mujtamaca guud ahaan ama dad gaara uu ka gelayo, laakiin aan cuquubo xadida shareecadu u yeelin, oo loo xil saaray cidda markaa mas-uuliyadda ummadda haysa ay u dhiibatay, ku aamintay inay cuquubada munaasibka u ah ay xadido. Dabcan waagii hore qaadiga ayaa xadidi jiray, Oo qiimayn jiray, laakiin hadda sharciyaa la dejiyaa oo baarlamaanka ayaa wuxuu xadidaa heerka ugu sarreeya iyo heerka ugu hooseeya. Inta u dhexaysa marka qaadiga ayuu wuxuu kala siinayaa hadba siduu u qiimeeyo ruuxan dembiga uu galay maalan. Marka taasna tacziir ayaa la yidhahdaa. Hadda maalan nidaamka oo muruurka, waddada la maro, baabuurta la maro, hab baa loo kala socdaa oo dowladda nidaamisay. Marka in la iltizaamo waa lagu khasban yahay, waa mukhaalafo. Hadduu ruuxa marka khilaafo, waxaa la sameynayaa cuquubo yaroo tacziiri ah oo u dhiganta khilaafadii wax uu khilaafay inta ay dhan tahay Ayaa loo qadaraya.
Waa loo qadara.
Marka waxay kala yihiin saddexdaas, saasay horta heerarkooda kala yihiin.
Baarak Allahu fiik. Marka xuduudan iyo qisaasta, dadka qaar waxay yidhaahdeen way adag tahay, wayna qallafsan tahay, shareecada islaamkana raxmad iyo cadli iyo xambaarsan tahay. See la isugu qabanaho? See raxmad ku tahay dadka dhan in la gacmo gooyo? Suurad ahaa qalbigooda kusoo dhacayso. Arrintaas maxaa looga jawaabi karaa?
Horta naxariista waa la iska sheegan karaa, laakiin naxariista Ilaahay baa horta dadka maaragtay abuurtay oo isagu iska leh. Cid uga naxariis badan horta ma jirto. Marka la fiiriyana naxariistu laba dan baa meesha ku jirta, laba maslaxo. Waa sax, dhib baa ku jira, dhib bay leedahay oo shaki male taas. Laakiin ninka maalan haddaan ka soo qaadno tuuganimada oo kale ama xiraabada aan ka soo qaadno, mid ahaan aan ka soo qaadno, ruuxii dembiga geystay in ama la yidhahdo ha la dilo ama la yidhaahdo gacan ha laga gooyo, waa mafsado fi xadi daatiha, waa dhib. Ruuxa ay taabanayso dhib bay ku tahay, shaki male taa iyada. Laakiin dhinac kale waa maslaxo oo dantii guud ee ummadda ayay dan u tahay, oo ummadda ay nabadgelyo ku wada noolaato oo ammaan ay nafteeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda iyo sharaftooda iyo isu socodkooda ay u helaan. Waa dan guud oo ummaddii oo dhan ay ka faa'iidayso. Waxaa la isbarbar dhigayaa marka labada maslaxo.
Yaa weyn?
Yaa weyn. Marka maslaxadan marka aad bay u yar tahay, ruux iyo laba iyo saddex iyo dad kooban In la xanuujiyo si dadka intooda badan oo asaga iyagay ka mid yihiin laftooda ay u badbaadaan, nabad ugu noolaadaan.
In la xanuujiyo.
Labada maslaxo marka la isbarbar dhigo, tanaa aad u weyn. Marka naxariis ummadoo dhan bay naxariis u tahay, laakiin ruux bay xanuun ku tahay. Tanna ruux iyo laba iyo saddex bay naxariis u tahay, ummaddii oo dhan bay marka xanuun ku tahay. Marka shareecada islaamku waa camali, ma aha khayaali, ma aha waxeedu. Marka waxaa la leeyahay dunida nolosha wax oo gebigiisaba uun maslaxo ah oon wax xumaana ku jirin ama culays ku jirin male, wax wada xun oon wax wanaag ku jirin ma jirto. Noloshu saasay isugu dhex jirtaa. Yacni cunada aad cunaysaa ugu fudud maalan, cunada aad cunaysa intee dhib loo soo maraa soo shaqaynta xoolahaas. Waxaa ruuxa inuu u dhintaa dhici karta, in loo xiraa dhici karta, inuu safraa dhici karta, inuu dhidido u daalo, karinteeda iyo keenteeda iyo cunada macaanaad arkaysa dhibka laga soo maray ma malayn karaysid. Marka shay walba dhib iyo dheef buu leeyahay, laakiin markay dheeftiisu iyo wanaagiisu badan yahay, waxaa leeyahay waa maslaxo.
Maslaxo noqona.
Inta yara ku jirta ee wana maaragtay xumaanta waa la iska iloobayaa. Marka ay badan tahay xumaantiisana, waxaa la leeyahay wuu xun yahay, asagoo ay wax wanaaga ku jiraan, laakiin wanaaggii waxaa ka badan xumaanta. Saa darteed Qur-aanka wuxuu ka cabiray, si cad buu u cabiray arrintaa iyada ah. Khamrada markuu taxliilinayay uu ka hadlayay xaaraantimaynteeda, wuxuu sheegay khamrada iyo qamaarka masaalix baa ku jirta. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Khamrada iyo qimaarka waxaa ku jira manaafic iyo mafaasid, ithmi weyn baa ku jira, dembi weyn, yani dhib weyn baa ku jira, dheefna waa leeyihiin yar, laakiin maadaama uu dhibkoodu badan yahay, waxaa la yidhi waa xumaan ee banaanka ha laga maro.
Marka waxaa la miisaamaa maslaxadda weyn.
Ha, maslaxada weyn, maslaxada weyn oo ummadda oo dhan saamaynaysa, maslaxo u ah, Naxariistana u ah, ayaa waxaa laga hormarinayaa ruux dembiile ah naxariista keligiis uu helayo.
Aa la hormarinaya.
Taas mafsaday noqonaysaa.
Baaraka Allahu fiik. Mawduuca annagoo dib u dhamaystiri doono, su-aal oo ugu muhiimsan uguna dambeyso, laga yaabo dad badan oo diinta islaamka la dagaashan inay meelaha ku sheegaan amba culimmada su-aalaha dadka ridooba diinta islaamku xukun adag ay ka gaartay. Waxyaabaha ugu muhiimsanoo oo xuduudaha gaarka leh waxaa ka mid ah riddada. Xukunkaas adag waxay yidhaahdeen islaamku dadku inay ka cararaan muu ka baqayaa oo wuxuu ku qasbayaa islaamnimada, amba mararka qaar waxay daliishanayaan inay yidhahdaan laa ikraha fi ddiin. Arrintaas maxaa uga jawaabayseen culimo haddaad tihiin?
Waa iska sahlan tahay. Horta riddada keliya ma aha, cuquubaadkan waa wada adag yihiin xuduudda. Sababta ay u wada adag yihiinna, dembiga saamaynta uu leeyahay, heerka uu ummadda ka joogo, dhibka u geysanayay ku xiran tahay. Marka dil baa ku jira, Rajmi baa ku jira, yani intaasoo cuquuba. Hadda xiraabada maalan waxaa ku jirta dil, mid salbi baa la socda weliba, dil keliya ma aha. Soo garan? Zinada rajmi baa ku jira, ridada waxaa ku jira dil baa ku jira. Waxaasoo dhan yani dil waa ka mid. Waxaa ka mid a jeedlid iyo garaacitaan la garaacayo. Waxaa ka mid a musaafirin, ruuxa in meeshuu joogay laga musaafiriyo. Waxyaabo kala duwan wey. Mid walba marka dan weyn walba wuxuu leeyahay heerka dhibaatada uu leeyahay ayay la eg tahay.
Limaada tan marka?
Masalada marka ridada ku saabsan, markaan u nimaadno jaraa'imtan mid mid aan ugu nimaadnaan horta si tafaasiil uga hadli doonaa.
Si kooban.
Laakiin si guud islaamku horta cid aan ku qanacsanayn oo garaad ahaan iyo caqli ahaan aan ugu qancin baahi oma qaba inay soo gasho. Saa darteed xurriyadda doorashada diinta waa makfuul. Ruux lagu khasbaya diinta ma jirto, khasab loogama dhigay islaam. Ruux asagaa laga rabaa inuu qaato oo isku qanco. Marka si xurriyada oo dhammaystiran markuu diinta usoo galo ruuxa, oo waxay ka dhigan tahay ruux heshiis galay. Islaamnimadu waa heshiis uu ruuxa gelayo oo uu saxiixayo. Waxaa leeyahay waa sidan: kow, laba, saddex, afar, shan baad ilzaamaysa, lan waxaana ka dhalanaya. Wixii uu akhriyey ruuxa asagoo degan oo cidi khasbaynin buu akhriyey, qanaaca buud buu qaatay, heshiis buu galay. Heshiiskii marka adigu aad nolosha gasho hadda cid kastaba la galay, qodobada uu leeyahay waa ku qabanayaan.
Ilaalis
Haddaad ka baxdo dee waa lagu qabanaya, leanno adaa saxiixay moogta. Marka haddii waswaas ku dhaco, waa ku dhici karaa ruuxa waswaas oo isla hadlo oo wixii uu ka shakiyo. Hadduu marka iskiis waswaaska asaga ku koobnaado, cid raadsanaysa ma jirto, cid raadsanaysa ma jirto. Laakiin markuu u adeegsado marka diintii iyo dadnimadii inuu wax ku yeeleeyo, oo intuu bannaanka keeno uu yidhaahdo waxaan diin fiican baan moodayna, diin fiican ma ahe, waxaa waye waa diin xun, waxba kama jiraan, ha ku kadsoomina uu yidhaahdo.
Oo islaamku soo weerara asaga.
Oo islaamkii weeraro.
Ballantiina ku buriyo.
Islaam marka waxaa waaye ummaddii, fiiri, ummad buu muktasabaadkoodii iyo qiyamtoodii iyo dadnimadoodii iyo nidaamkoodii caamka ahaa meel kaga dhacaya. Marka ma jirto ummad ogolaanaysa dunida waxa muqadasaadka agteeda ka ah, muktasabaadka ay leedahay, in lagu ciyaaro cid ogol ma jirto. Xataa andimadan hadda aan diinta lahayn ee cilmaaniyiinta ah waxay leeyihiin qodobo xeerka ciqaabta ka waaweyn dembiyada kale oo dhan, oo ay leeyihiin waa qaran dumin iyo waa nidaam dumin.
Oy dilaan.
Waa oy dilayaan, si xun loo dilay. Kuwa kale waa ka waaweyn yihiin. Kiisaska siyaasadeed ruuxa lagu tuhmay inuu nidaamka uu maaragtay afgembi ku waday ama uu rabo inuu dabagediyo waa ka adag yihiin kuwa kale. Waa maxay macnaheeda? Sax ha hataa ama khalad haata, laakiin waxay u cuskanayaan wada jirkii ummadda iyo nidaamkeedii meel kaga dhacaya.
Saas darteed way dilaan.
Ha, marka waxay ahayd qolyo gaala ahaa berigii intay yimaadeen ba waxay dhaheen, oy soo galeen yuhuuda, intay soo galeen islaamka iyay haddana ka baxeen, maadaama cilmi lagu tumaayo ahlu kitaab ay ahaayeen. Waxay dhaheen waxaad yeeshaan gelinka hore intaad diinta gashaan, gelinka dambena ka soo baxa, si dadka ay u ogaadaan le qoladii culimmada ahayd baa soo aragto waxaan sax ma aha. Marka taas arrintaas ma aha qanaaco ruux lama xidhiidhee, waa weerar.
Fasaad waaye, dagaal.
Waa weerar dadnimo iyo diintii ummaddan lagu hayo. Marka kaas waa dagaal, dagaalkaasna waa la iska celinaya. Saasay marka culummadu Saasay ku cilaynayaan culummadu, ku cilaynayaan.
Cuquubada saasay u culus. Marka cuquubadana inay cuslaato saasa sababaysa.
Saasaa keentay. Ha, dabcan doodo kalaa jiro oo masalada ridda doodo kalaa ka furan, laakiin jamhuurta culummada saasay leeyihiin.
Baaraka Allahu fiik. Wajazaaka Allahu khayran. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa xalqadan fadhiga koowaad aan la yeelanay Doctor Maxamed Xaaji Axmed. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Mowduucan fara kama qorna, faanola waaye. Insha Allah qaybtiisa kale dibaan u dhiganaynaa, fursadaha kale aan ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran. Maxaa u dardaarmi lahayd ummadda risaalada akhiir?
Waa mahadsantihiin, aadaa mahadsantihiin. Daawadayaasha, dhegeystayaasha waxaan leeyahay Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna ha naga dhigo kuwii diintiisa qaata, ujeedooyinkeedana hirgeliya, wacyi fiican iyo maaragtay garasho fiicanna u yeesha diinta. Sheegasho keliya wax tari mayso haddii aan wacyi fiican aan loo yeelanin, runtii lama badbaadin karo. Waxaa laga yaabaa dad badan iyagoo diinta wax u tara isleh oo xamaasad hayso inay dhib ka badan u geystaan intay islahaayeen u tara. Marka wacyi u yeelashada diinta islaamka iyo maqaasideeda gaar ahaan aad bay muhiim u tahan leeyahay.
Jazaak Allah.
Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarak Allahu fiik.
Shukran.